Iyadoo oo maanta lasoo afjaray xiisadii golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaa maanta ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama mooshinka xilka qaadista maayirkii hore magaalada Boorama, kaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ay ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana mooshinkani si aada uga dhex muuqday wasiiradaasi oo ay qaarkood ka soo jeedaan gobolka Awdal iyo wasiiro hore. Maxamed Xuseen Maydhane, maayirkii hore magaalada Boorama, ayaa gebi ahaanba isagu sheegay inuu ka tanaasulay maayirnimadii.
Ergadii wasiirada oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo sirdarayna ay joogaan, markaan iyaga kulannay, een isqancinnay, een tale isweydaarsanay, een ku qancay go'aanka madaxweynaha, waxaan gartay inaan u tanaasulo danta qaranka oo uga horeysa danta degmada Boorama. Waxaanan saacadaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Kadibna xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa bilaabay doorashada maayirka oo ay u tartamayeen maayir ku-xigeenkii hore Boorama iyo maayirkii hore Boorama. Guddoonka golaha ayaa waxaa ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Cumar Ilaaye Jimcaale. Tartan adag oo labada mas-uul ka dhex dhacay ayaa waxay kala heleen 10 cod ilaa 9 cod, waxaana isla xarunta gudaha dowladda hoose ka dhacay khaaquul dhex maray wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxa Ilaahay mahadiya, wakhtigay doontaba ha qaadatay, hadday hawshii si nabadoo guulay noogu soo dhammaatay. Waxa weeyaan golihii halkan fadhiyey 20 qof buu ahaa. 10 qof waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Xaddi, 9na waxay u codeeyeen Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Guddoomiyuhuna muu codaynin, oo haddii la kala badi waayo unbuu cod leeyahay, waa sida baarlamaanka oo kale oo aniga. Marka sidaa darteed anigu maan codaynin, sidaa darteed guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi. Waxoogaa buuq yar baa jiray, ciddii aa mugdi kaga jiray. Guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi, hal cod bayna ku kala badaynin, anna maan codaynin.
Marka la kala badiyo, marka la sidmuu kala saaraya, waa sidaa weeye. Hadda war sharaf horadaan kuu leenahay, dhegeyso, war waanu aamus.
Suga, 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 sug, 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 suga, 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 madow, aamus.
Malaha ka aamus. Waa baarlamanka, waa baarlaman. Sheeg, sheeg, sheeg.
Aamusa, aamusa, aan xaggan u soo jeesto. Aamusa, aamusa, aamusa. Salaamu calaykum. Isdhegaysta. Goluhu 20 qof buu ahaa. Anigu markii hore maan codayn. Waxa u codeeyey Saleebaan Xasan Xaddi 9, Saleebaanna 10 baa u codeeyey. Sidaa goltaas guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi.
Intaasi kadib xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii hore magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste ayaa qaadacay doorashada Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen inuu afduubnaa golaha deegaanka degmada Boorama, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Yaa loo afduubay kolkaa? Waxaa loo afduubay Saleebaan Xasan Xaddi. Kolkaa maxay tahay Saleebaan ciddan dabada ka waday waayo?
Waar wasiirada farageliyey oo yidhi ninkani wadani buu ahaan jiray, nin la wato oo Kulmiye la leeyahay baa la keenay meesha. Doorasho xor iyo xalaaliina kama dhicin. Annagu Kulmiyaanu u shaqaynay, iminkana kanaan wadanay. Degmada kolba halka degmadu danta ku jirto, qofka ku jirta annagu taageerana.
Kolkaa iminka tallaabada idinla gudbanaad qaadaysaan maxay tahay?
Wasiirada afduubay, waa doorasho wasiiradu qabteen baa ahayd.
Intaa waxaanu sheegaynaa wixii halkaa ka dhacay dawladda ayaa ka mas'uula. Degmadana waxalla wax hawshaa ka khuseeya haba yaraatee ma jiro.
Haddaba si aan xogo iyo xaqiiqooyin dheeraada waxaanu isku daynay wasiiradii gudaha ku jiray kadib markii ay bannaanka u soo baxeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday, waxaana uu si deg deg ah u koray baabuurkii uu watay.
Wasiirka wada soo dhacday. Hawsha soo dhacday wasiirka war. Ka wara wasiir. Ka wara wasiir. Aniga kale iga duubanaa hadlaye. Nin beeshiisa.
Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland Oo ay warbaahintu wax ka weydiisay in la afduubtay doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa gebi ahaanba isagu sheegay.
20kii xubnood ee joogay 10 waxay u codeeyeen Saleebaan Xasan Cabdi Xasan Xaddi, sagaalna waxay u codeeyeen Maxamed Faarax Dheerey. Guddoomiyihii shirka jeergarinayna muu coday maadaama la kala badiyey. 20kii saasay ku dhan yihiin, tiradoodana weydii iyaga.
Laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan oo kulanka ka soo baxay in kala fadhigaasi uu afduubnaa, nin la watayna meesha la saray. Eedaha maxaad ka
Waa la iswadanayaa oo waa la keeni karaa, taa ceeb maaha, laakiin waa la kala helo codka.
Isku soo wada duuba oo doorashadan golaha deegaanka degmada Boorama ee maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa u muuqatay mid faragelin xooggan ay ka dhex muuqato, waana markii labaad ee maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi dib loogu doorto inuu noqdo duqa magaalada Boorama. Axmed Diriye Ciltire, Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.